Walle waa kasoo fadhin waaye ninkii Saalax ahaa. Waxaan isdhahay ciyaarta Manchester la sugi, laakiin waa lasoo sugi waaye. War Saalaxoo sanadkan intee noo wadaa, walaalo? Sanadkan Saalax intee u socotaa? Intee u socotaa, Saalax? Ujeedkaaga maxaa waaye sanadkan? Ii caddee, walaalo. Maxamed Saalax, war aniga waaba meeqa kulan waa horta? Shan kulan miya mise lix kulan xiriir waaye intaan dhahaayo Saalaxaa guul gaarsii Liverpool, Saalaxaa bareejo sii Liverpool, Saalaxaa goolka guusha u dhaliyay Liverpool. War Saalaxoo see waaye sanadkan? War Liverpool sanadkan Liverpool see iskugu daba dhaceyso? War koox hadday ammaan mudan tahay sanadkan, Liverpoola ammaan mudan. Haddoo laacib ammaan mudan yahay sanadkan, Maxamed Saalaxa ammaan mudan. Haddoo tababaro ammaan mudan yahay, ninkii Arne Slot ah ammaan mudan. Ben xagga iga gee Liverpool. War hogaanka Premier Leaguea lahaayaa, horyaa Champions League hogaankiisaa lahaayaa. Meel kasta oo Liverpool ay ka muuqato hogaanay u haysaa sanadkan. Galabtana Liverpool 2-3 ay ku badisay. Ciyaarta noocan waa sugaaya, maadaama Southampton ay tahay koox weerar ku ciyaarto, kubadaha furanna ciyaarto, in goolal 4 iyo 5 layska dhalinayo ani waa filanaya. Liverpoolna caawa mar kasta furaha guusha Saalax waaye. Heer Liverpool, heer Real Madrid Champions League waxaa la dhahaa, maogtahay, firbaha ilaa oo ka yeero Liverpool Real Madrid waa laga badiyey, niyadaada ha gelinin. Heer Liverpoolna waxay taagan yihiin Saalax intuu garoonkaas ku jiro Liverpool waa la garaaci karaa mise waana laga badin karaa, niyaddeena maba soo gelaysay taagan yihiin. Maxaa yeelay waa furaha keliya mise dhaqaajiyaha keliya mise wadnaha keliya ee Liverpool ay ku dhaqaaqdo waayo. War kubadaa la helaa, Saalaxa loola raadinaa, kubadaa lasoo karoosaa, lugtiisa lagu hubsanaa. Ninkaana wax keliya aan ku jeclaa waxay tahay kubadda meelaan og la ogyahay loo dhigaa, mise saaxiibkiisoo lugta u saaraa, mise rigooroo kugu keenaa, mise asaa kugu dhalinayo. Waraa goolka labaad ma aragteen soo u dhali? Goolka labaad soo u dhali ma aragteen? Goolka koowaad gool isku dhacdhacayooba ahaa, iga dhaaf. Goolkii labaad Saalax oo ku bareejeynayay ciyaarta 2-2 kaga dhigaya ma daawateen? Gravenberch, cunugan Holandeeska ah, waraa baas maa dhiibte. War Liverpool sanadkan shaxda Arne Slot nimanka qurxiya. Horta Saalax 7dii sano mise 6dii sano ee ugu dambeysay kooxdan dheeman oo ka ahaa, laakiin sanadkan Arne Slot shaxdiisa horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Shaxda Slot ninka dhisay ee qurxiyey ee maanta u sameeyey difaacaas dambena inay adkaato, horena ee niman wax dhalin karaan inay noqdaan kooxdan duulaanka geli karta, ninkan cunugan Holandeeska ah ee Gravenberch. Waraa gool oo dhiiyo ma aragteen? Alaabta loogu cabiray ninkan Saalax malees dhibino, dharag le loo siiyey. Caawa Liverpool guul muhiimay gaartay ciyaarta Liverpool. Xataa gool rigoorada goolka laga dhigay Liverpool ee lagu bareejiyey Liverpool gool sax oo rigooro ma ahayn. Ninka dishotaha banaankiisa meesha bukiska rigoorada gudaha ma ku dilin cunugaa Robertson, kuma dilin, banaankuu ku dilay. Xataa garsooraha iyo VAR way soo fiiriyeen, ma ogi sababta ay u dhigeen, laakiin waxaa la isku raacay goolkaas rigooro sax inaysan ahayn, nimankaana gool rigooro ah hadiyad ahaan inay u siiyeen nimankaaneti VAR-ka jooga iyo ninkaan arbiterka u ahaa. Marka Liverpool way guuleysatay. Ninkan Arne Slot waxa waaye bilowga hore cambid hore wuu kuu qiimeynaa ciyaarta Liverpool. Cambid hore waa lagu adkeeyey ciyaarta, waa laga bareejiyey, waa indee ninkan Mac Allister keedoo dhigay, Diaz keedoo dhigay, nimankii dhan ee markaa eegtid ee muhiimku u ahaa keedoo dhigay. Ninkii Jones ahaa uu kusoo bilaabay, Gakpo ayuu aaminay, Nunesoo wadaa. Waxaan ku dhahay dhexdan Gravenberch cunugan iyo, laakiin ninkan Mac Allister iyo cunugan numberka 10aad u ciyaaraya caawa Szoboszlai ayuu isku bedelaa badnaan. Marka waxa waaye kambido da hore haddoo wareero, kambido damboo saxa. Tababaraha rasmiga shimee la ogaadaa ma taqaanin? 45-ta daqiiqee hore kooxdaada hadday dhibaatooso mis goolal ee leedaha laga bareejeeyo, waa inaad akrin kartaa ciyaarta, waa inaad ciyaarta wax ka bedeli kartaa, meelaha ka qaldan kooxdaada waa inaad fahmi kartaa, xidigaha u baahan ee ciyaarta wax ka bedeli karana waa inaad soo gelin kartaa. Marka Slot basadaan aan shaki weynaan ka qabaa, basadaan sanadkan horyaalka amee daftaa.
Waraa basadii Guardiola sanadkan waa wareersantahay. Basadii Erik ten Hag kusoo dhuumatay. Basadii Guardiolana waa baxday, waxay dhex gashay basadii Arne Slot. Basayaasha waa iswareejinooyin, ma fahanteen? Hambalyaa idin leeyahay heer Liverpool, sanadkan sanadkiina waaye. Arsenal 9 dhibica laga sareeyaa, Manchester Cityna 5 dhibica laga sareeyaa. Laandheero banaanka jiifaanahay ee ku leeyihiin heer Liverpool. Sanadkan cid noo soo dhow male, xataa haddii nagala badiyo annaga cabsi ma jirto. Allah alla, koox hadeeba sanadkan raaxeysanayso, Liverpool aa raaxeysanayso. Hambalyo Manchester iyo Ruben Amorim ayaa iisoo gelaya. Wixii kasoo baxna waa idinla soo socodsiin doonaa. Guuna noo rajeynaa heer Manchester.